Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan ka hadlo amaba saacadihii u dambeeyey warbaahinta ka hadlayay mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayay arrimaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashoodaba. Waxaa runtii marka u horeysa aan rabaa inaan dul istaago ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah difaaca ragga u taagan iyo sugidda ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruucda dalka u taallaana ay xaaraantinimaysay wax ka sheegooga iyo faafinta xarumahooga iyo siraha ciidamada. Waxaa haddaba nasiib darro weyn ah intii ay yimaadeen mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay 31-kii May 2021, khaasatan mudanayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani, inay caado ka dhigteen aflagaadada iyo wax ka sheega iyo kabeen abuurka iyo gacan u qaadista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad ogeydeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo ku kala sugan dhammaan xuduudaha dalka iyo xarumaha golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u taagan sugidda amniga oo cadowga Somaliland uu mar kasta ku foogan yahay, dhinacay doontaba ha ahaatee, inuu wiiqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga hadlayo cadowga Somalilandna, waxa uu iskugu jiraa ku dibadda iyo ku gudaha ah. Ka dibadduna waxa fursad siiya ka gudaha ee maalin walba qarannimada iyo ciidamada ee waxa weeye ku aflagaadoonaya. Waxaa runtii aan rabaa inaan ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xasuusiyo dhacdooyinka u dambeeyey ee ay maalmihii u dambeeyey ay caadaysteen ama bilihii u dambeeyey mudanayaasha golaha wakiilada, khaasatan kuwa ka soo baxay xisbiga Waddani. Waxaad ogeydeen in xarunta golaha wakiilada, oo aad dibna u raaci kartaan maanta haddaad dib u eegtaan, kuna jirta ee waxa weeye baraha bulshada ku xidhiidho ama social mediahaba ee dib looga tix raaci karo, iyada oo xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan uu gacan u qaadayo askari haybaddii ciidannimo ku labisan, isla mar ahaantaasina ee ku guda jira shaqadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu u hayay ay caddaan ahayd. Waxaanu ka sugaynay shirguddoonka golaha wakiilada oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan eegaysay bal tallaabada uu ka qaado ninkii waxaa ku kacay ee waxa weeye ciidanka qaranka iyo askarigaasiba gacanta u qaaday. Wax allaale wuxuu tallaabo laga qaadayna ma jirto. Way sii socotay. Waxa ay maraysaa maanta in aflagaado toos ah loo geysto madaxda ciidamada qaranka, taliyayaashooda iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo dableyda iyo howlwadeennada kale ciidanka ee ku sugan xarumaha golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xisbi ahaan aaminsannahay sida sharcigu u xaaraantinimo yeelay in wax ka sheega ciidamada qaranka ay xaaraan u tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aanu ku garab taagannahay difaaca dalka iyo kuwa ku aflagaadoonaya ee haybadda iyo ciidamada qaranka meel kaga dhacaya in ay tallaabo waafiya ka qaadaan, isla mar ahaantaasina waxay ku matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadib waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada sharafta badan ee ka soo baxay xisbiyada kale ee Kulmiye uu ka midka yahay, mudanayaashaasi uu ku sifoobay akhlaaq wanaagsan, dadka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta gudo iyo dibadba waxa weeye lala waxa weeye ay sugan tahay inay ummad matali karaan oo waxa weeye ay maanta mas-uuliyaddii loo doortay ay ka soo baxeen. Shirguddoonka golaha wakiilada waxaan usoo jeedinaynaa inay tallaabo ka qaadaan kuwii shalay ciidamada xarunta golaha wakiilada gacanta ugu qaaday ee ilaa maanta aan tallaabo laga qaadin.
Waxaanu u sheegaynaa kuwa ilaa maanta u hanjabaya ciidamada ee ku aflagaadoonaya, cid allaale iyo cid aad waxyeeli kartaani ma jirto. Nin lasoo doortaa tahay, bulshadii aad matalaysay inaad matashaad xaq u leedahay, inaad arrimaha qarankee socda si asluub leh oo xeerasha dalka waafaqsan aada uga hadasho ayaad xaq u leedahay. Ragga ilaa xalay ka hadlayey ee shirarka hayey ee ilaa maanta hadlayey ee lahaa waxa weeye marka golaha wakiiladu fasaxa ka soo noqdo ayaanu tale iskugu imanaynaa. Golaha wakiiladu hadduu fasax ku jiro iyo hadduuna fasax ku jirin iyo hadduu ka soo noqdo intaba, wax allaale iyo waxaad samayn kartaani ma jirto. Maalin kaste dhaawac baad dalkan ku tihiin haddaad tihiin xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Waddani. Maalin walba qarankan iyo shareecada Islaamka wax aan waxa weeye u qalmin oo ummaddii nala yaaban tahay oo laleeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ma waxa noocanay dugsanaysaa ayaad ku sifoydaan haddaad tihiin xildhibaanada xisbiga Waddani ka soo baxay. Waxaad ku kacaysaan oo aad wadaan wax lid ku ah shareecada Islaamka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu ognahay bilihii u dambeeyey wixii dalkan ka dhacayay ee ummaddu gees ilaa gees ay nala yaabanayd, ka aan diinta Islaamka haysanna warkiisaba daa. Waa wax la qaadan kara maaha. Idinkoo difaacaya xildhibaan shareecadii Islaamka waxay reebtay iyo wuxuu qawaaniinta Jamhuuriyadda Somalilandba reebay ku dhacay inaad ku difaacdaan xisbinimo iyo siyaasad, ma Ilaahay baad ka dhuumanaysaan? Haddana maantaad ku darsateen in aad wax ka sheega ciidamada qaranka iyo saraakiisha ciidamada aad maalin walba gidaarada aad la taagantihiin. Golaha wakiiladu markuu soo noqdo talaan iskugu waxaad iskugu iman kartiin ma jirto. Haddaad soo noqotiinna dee golihiinni baad ku soo noqoteen, xeer dejin baad tihiin. Xeerarka dalkan u yaalla ayaa la inii igmaday wax ka beddelkooga iyo curintooda iyo kaabistooda inaad ka shaqaysaan. Layniima igmanin inaad shareecada Islaamka wixii ka hor imanaya aad dhiirigelisaan, inaad wax shareecada Islaamka ka hor imanaya aad ku kacdaan, in qarannimada Somaliland aad wiiqdaan. Cid allaale cid inaga yeelaysaa ma jirto. Waanu ognahay brobagandada cadowga Somaliland dibadda ka soo maleegayo, ibriiqa loo adeegsanayo gudaha ku sugan inay qaar Somaliland ku sugan ay ka mid yihiin. Kuwaa ha la mid noqonina, kuwaa waxa weeye ha la mustawo noqonina. Noqda dad matalayaal dhab ah oo Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeeda ka turjuma, doco ahaana dadkii soo doortay ka turjuma. Cid allaaliya cid inaga yeelaysaana ma jirto. Ciidamada qaranka waxaanu ku garab taagannahay sugidda difaaca iyo edbinta darajadu doona ha site eh ka maalin kasta dhaawacaya qarannimada iyo wadajirka ummadda iyo wixii shareecada Islaamka ka xun. Waxaanu bogaadinaynaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashooda sida ay mar kastaba waxa weeye ugu foogan yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankiisa, la dagaalanka mukhaadaraadka oo aynu ognahay guulaha waxa weye lamilaawaanka ah ay ka gaadheen. Haddaad tihiin mudanayaasha xisbiga Waddani ka soo baxay, waxaa muuqanaysa inaad ka xun tihiin dhammaan tallaabooyinka ciidamada qaranku ay difaaca dalka ku sugayaan, ee biliisku ku sugayo, ee lagula dagaalamayo mukhaabaraadka. Waxaad dhiirinaysiin oo muuqanaysa in dalkan si sahal ah waxa weeye loo soo geliyo mukhaadaraadka, idinkoo maanta layniiga fadhiyo inaad xoojisaan ama aada curisaan xeerar casri ah oo waxa weeye la jaan qaada adduunyada iyo maanta waxa weeye sida fudud ee mukhaadaraadka loola dagaalami karo, inaad ku garab istaagtaan ciidamada, inaad cadow aad ka dhigataan la dagaalanka ay mukhaadaraadka la dagaalamayaan, oo idinku aad noqotaan kuwii koobaad ee ciidamada dacaayadaynayay.